Saacaduna waxay tilmaamaysaa 2dii duhurnimo. Barnaamijka duhurnimo waxaad ku dhegaysan doontaan ururada mucaaradka ee Somaliland oo kulan la yeeshay taageerayaashooda si ay u dejiyaan. Ururada mucaaradka iyo dowladdu maxay isku diidan yihiin?
Ka qayb geli mayno. Ururada wuxuu sharcigu qorayaa in deegaanka la ordo. Adduunka ma jirto jilib jilib urura furta oo u orda xusbi ahaan, adduunka kuma dhacayso. Jilib kasta markuu furto, jilibkeebaa jilib ka badan, jilib jilib baa loo furanaya. Wax suurtagalama waa burburka Somaliland.
Dunida oo maanta laga xusayo maalinta cudurka HIV AIDS, diinaha oo dhimay xayiraadda COVID iyo wararka cayaaraha. Barnaamijka waxaa soo saaray Axmed Nagaashi iyo Cabdiraxmaan Cali Dhibil, waxaana idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Shiil Xasan. Marka horese ku soo dhowaada warka caalamka iyo Xasan Sheekh Cumar.
Mahadsanid Shiil. Maamulka Shiinaha ayaa qayb ahaan qaaday xayiraadaha coronavirus ee magaalada Guangzhou iyo qaar ka mid ah magaalooyinka kale kadib mudaharaadyo dadweyne oo looga soo horjeedo tallaabooyinka xayiraadda oo dalkaasi ka dhacay. Dadka laga helo cudurka ayaa haatan loo oggolaaday in karantiil ay ku galaan guryahooda. Qaramada Midoobay ayaa waxay codsanaysaa lacag dhan 51.3 milyan oo dollar oo ay si ay markaasi u maalgeliso shaqadeeda 2023-ka. Qaramada Midoobay waxa ay sheegaysaa in baahiyaha bini'aadanimo ay aad u sarreeyaan, lacagta kaashka ahna lagu taageeri doono 230 milyan oo qof oo adduunka oo dhan ah. Barnaamijka deegaanka ee Qaramada Midoobay ayaa sheegaya in dowladaha iyo ganacsiga gaarka loo leeyahay ay tahay in si weyn ay u kordhiyaan maalgashigooda si ay u tiigsadaan yoolka dhimista qiiqa caalamiga ah. Waxaana ay sheegtay in maalgashiga arrinta la xidhiidha uu aad u badan doono sannadaha soo aadan. Kooxda Taalibaan ee dalka Afghanistan ayaa ku amartay laanta afka Daari ee idaacadda VOA-da iyo Radio Azadi oo ku hadla Bashto in ay joojiyaan baahintooda gudaha dalkaasi. Afhayeen u hadlay Taalibaan ayaa ku eedeeyey idaacadahan in ay dhinac u janjeeraan. Ciidamada Israa'iil ayaa toogasho ku dilay laba qof oo Falastiiniyiin ah xilli ay weerar ku qaadeen meel u dhow Janiin oo ka tirsan Daanta Galbeed ee la haysto. Iska horimaad xooggan ayaa qarxay intii uu howlgalku socday. Mid ka mid ah dadka la dilay ayaana la sheegay inuu ahaa hogaamiyaha kooxda Islaamiga ee Jihaad. Mudanayaal ka tirsan baarlamaanka Koonfur Afrika ayaa sheegay in madaxweyne Cyril Ramaphosa uusan ka jawaabi doonin su'aalaha baarlamaanku maanta ay weydiinayaan, waxaana la weydiistay inuu dib u dhigo inuu ka fiirsado natiijada baaritaanka ku saabsan habdhaqankiisa. Ugu dambayntiina, shaqo joojin guud ayaa oo ay markaasi wadaan gaadiidleyda Kuuriyada Koonfureed ayaa gashay maalintii saddexaad. Darawallada ayaana ka hor yimid tallaabada dowladdu ay sheegtay in aysan markaasi ku faraxsanayn in darawalladu ay sameeyaan dibadbax, waxaana ay ku amartay in shaqadooda ay dib markaasi ugu laabtaan. Warkii waa naga intaan dib idinkugu celiyo Maxamed Shiil Xasan iyo qaybaha kale ee barnaamijka.
Mahadsanid Xasan Sheekh Cumar oo inala socodsiinayay warkii caalamka. Waa tahay, aanu ku horeyno magaalada Hargeysa. Xisbiyada mucaaradka ee Jamhuuriyadda goonida isu taagtay ee Somaliland oo shir maanta ku yeeshay magaalada Hargeysa ayaa sheegay in ay ka wada hadleen sidii ay u dejin lahaayeen taageerayaashooda ka caraysan dib u dhaca doorashada madaxtooyada. Shirkan labada xisbi ee Cod iyo Wadani ayaa dhacay kadib markii shalay magaalada Hargeysa ay kulan kula yeesheen wakiillo ka socda beesha caalamka oo halkaa u tegay dhexdhexaadinta xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradka ah oo isku seegan arrimaha doorashooyinka Somaliland. Guddoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa iiga warramay kulamadaas ay yeesheen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waxay ahaayeen safiirkii dalka Denmark oo cusub iyo gabadh ku-xigeenkiisa iyadana cusub bay ahaayeen. Marka safarkood wuxuu ahaa inay horta iskaaga baraana waa dad cusube, xaaladda dalka reer Somalilandna ay xogogaal u noqdaan ayay ahayd socdaalkooda intaas oo muhiimsanay. Marka waxay ku horeeyeen madaxweynihii waqtigiisu dhammaaday ku horeeyeen, kabacdina annaga noo yimaadeen. Labada xusbi ayaa wadajir aanu kula kulanay, si qoto dheer baanu uga warramay xaaladda dalku marayo Iyo wixii laisla soo maray murankan ilaa intuu bilaabmay. Waxaan u sheegnay annagu inaan mar kasta aanu diyaar u nahay wixii wanaag ah ku soo caanu maalnay maanta, laakiin uu madaxweynahan hadda uu jooga uu albaabadii oo dhan soo xiray, sharcigiina uu iska laalaabay ayaanu ka sheekeynay. Marka socdaalkaas saas u ahaa.
Maxaa ka jira in beesha caalamku idinku dirqinaysa inaad ka qayb qaadataan tartanka ururada?
Taas xubka isaga ayaa la leeyahay laba soo kala dooro, amba doorashada madaxweynaha ee waktigeedu iyo lacagteedii iyo timetablekeeda u taagan yahay qabo, ta ururadana roadmap u sameeya, amba waxaad yeeshaa go'aankii aad lahayd go'aanba maxkamadi gaadhay waa la sharciyeeyey oo baarlamaanka sharciyeeyey oo wuxuu isku daray tii ururada tooska ahaa iyo tii saddex xusbi madaxweynimada u ordiyeen. Waa kii ninka guurta joogaa oo soo tuuray taa qaado, labada option baa la siiyey. Laakiin ururo toosa oo Somaliland ka dhacaysa iyo Somaliland inay burburta waa siman yihiin, wax suurtagala maaha. Hadalku waa isku dayahay.
Adinku ma qaadateen inaad tartanka ururada ka qayb gashaan mise aad diidaan? Maxaa dhankee raacdeen?
War anagu urura ka qayb geli mayno. Ururada wuxuu sharcigu qorayaa in deegaanka la ordo. Wax suurtagalama waa burburka Somaliland. Waa wuxuu jecel yahay isagu inuu annaga naga saaro oo laba yare soo saarto, taasa dhici mayso. Somaliland sharci bay ku socotay, waa la wada lahaa. Somaliland uu Muuse Bixi leeyahay Somaliland ka jiri mayso, runtaan kuu sheegaya.
Marka ma jira beesha caalamka wakiiladaasi waxaad isla ogolaateen ama waxaad isla diideen ma jira oo aad caddayn karto?
Beesha caalamku wuu kaga baxay bisha 11-keeda.
Adinka xaggiina, adinkaan ka warramaya, adinka xaggiina.
Annagu waxaan beesha caalamka naqaana, beesha caalamku wada hadla umayna leedahay, wada hadla waxa la isla ogol yihiin ku gala, way isku kaa soo dhaweynaysaa.
Maanta labada xisbi waxaad yeelateen shir, marka maxaad ka wada hadasheen adinka?
Waxaan ka wada hadlnay dadkii wuu kacsan yahay, wuu isku jeedsaday. Waxaan ka baqaynaa inay fidada shisheeyihii fidna naga dhex abuuraan, inaan dadka dejino nidhaaho bal ilaa kaadi badan waa lagu galbadayaaye, bal suga, bal suga inuu Ilaahay ninkaa caqligiisa bedelo, wax talaabaha qaadno, bareesharka ayna saarayaan inaanu ka joog dejino ayaanu ku heshiinay. Dadkan nidhaaho midnimadiina ilaaliya.
Taasu haddii ay waxay u muuqataa afgabaadsi, marka ma la dhihi karaa waxaad ogolaateen arrintii beesha caalamku idinla wadaagtay ahayd in aad tartanka ururada ka qayb gashaan?
Dee annaga beesha nalamay wadaagin, arrintaas waa been. Kubaddu xaggiisay taalaa, madaxweyne waxay taalaa. Muuse la yidhi amba doorashada madaxweyne qabo, madaxweyneyaasha dambe ha qabteen ururada, amba taala isku dare qabo, laakiin miiska ma taala ururada Somaliland oo toosa ka dhacaya ma jiro.
Hadda mowqifkiina muxuu yahay adinka? Mowqifka aad wadataan?
Hadi waxa weeye ninkaasi miiska ha yimaado, waqtigiisuu ka dhammaaday, sharci kuma fadhiyo, laakiin ilaa uu madaxweyne bedelada uu sii fadhiyayaa. Ha yimaado miiska, sharciga ha ku socdo. Maxkamaddu waxay xukuntay sharci baa laga sameeyey, waa la sharciyeeyey, sharciga ha ku socdo. Dowlad aan la isla ogoleen, madaxweyne la isla ogoleen, doorasho aan la isla ogoleen, deegaankay ka shaqayn mayso.
Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha UCID oo qadka telefoonka iigu warramayay. Dhanka xukuumadda oo aan isku daynay in aanu la xiriirno in ay eedahaas ka jawaabaan ayaanay noo suurtagelin in aanu helno si aanu ula hadalno. Waa tahay, dhanka kalena waxaanu markaa dalka Shiinaha aanu aadno. Dalka Shiinaha ayaa lagu soo warinayaa inay dhimeen xayiraaddii cusleyd ee muddooyinka dambe saarnay dalkaas, kuwaas oo lagaga hortegay fiditaanka koronaha oo ay muddooyinkan dambe ka muuqdeen inuu soo laba celinayay dalkaas marka laga hadlayo. Haddaba faahfaahinta warkaas waxaa inoo haya oo hadda stuudiyaha ila fadhiya Cabdiraxmaan Cali Dhimbir. Cabdiraxmaan.
Maxamedow, tobanaan degmo oo hoos taga Shanghai iyo gobolka lagu magacaabo Guangzhou oo ah magaalooyinkii lagu arkay kiisaska koroonaha ee sii kordhaya ayaa laga khafiifiyey xayiraadihii saarnaa maanta. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalkaas ayaa wuxuu sidoo kale ku dhawaaqay in dalku wajahayo, sida uu sheegay, xaalad cusub. Waxay ku soo beegmaysaa xilli Shiinuhu uu la kulmayo mudaharaadyo waaweyn oo looga soo horjeedo siyaasadda dowladda ee ku dhisan gaadhsiinta eber dadka u soo dhacaya xanuunkaas. Rabshadahan ayaa ka dhashay dab ka kacay dabaq dheer oo ku yaal galbeedka gobolka Shenzhen oo ay ku dhinteen 10 qof toddobaadkii hore. Dad badan oo Shiineys ah ayaa rumaysan xanibaadaha muddada dheer socday ee Covid ee magaaladu inay gacan ka geysteen dhimashada dadkaas, isla mar ahaantaana arrintaasi carqaladaysay gurmadkii dadkaas loo fidin lahaa, inkastoo mas'uuliyiinta dowladdu ay warkaas ka fogeeyeen. Cadhadii ka dhalatay hawshaasi waxay keentay maalmo mudaharaadyo baahsan ay ka dhaceen magaalooyin kala duwan, kuwaasoo tan iyo markii ay qarxeen ay waddooyinka soo dhoobmeen oo meelo badan lagu arkayay askar iyo boolis tiro badan.
Xayiraadaha magaalooyinka waaweyn sida Guangzhou ayaa si lama filaana loo qaaday Arbacadii, saacada kadib markii ay magaaladu mar kale rabshado ka dhaceen, oo rabshadahaas oo booliska iyo dibadbaxayaashu isku dhacyo iyo ay dhex mareen. Sidoo kale magaalada Beijing ayaa dadka xanuunka uu ku dhacay la amray inay gurigooda isku karantiilaan, halka sanadkan horraantiisii ay ahayd in meeshii hal qof xanuunka laga helo dhismayaal iyo xaafado dhami ay bandow gelayeen. Shiinaha ayaa maalmihii la soo dhaafay diiwaan geliyey tirada ugu badan ee kiisaska maalinlaha ee COVID tan iyo markii uu cudurku bilowday. In ka badan 63,000 oo kiis ayaa la diiwaan geliyey Arbacadii. Maxamed.
Aad buu u mahadsan yahay Xasan Cali Dhibil.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Khilaafka dalkaasi Koongada Dimuqraatiga ayaa haatan u muuqda inuu weji kala yeelanayo, iyadoo madaxweynaha Ruwanda uu sheegay in khilaafka Kongo uu keeni karo in dib loo dhigo doorashada dalkaasi, iyadoo ay jiraan eedeymo dhinacyo badan ka imanaya oo la xiriira arrintaasi. Wuxuuna ku eedeeyey madaxweynaha dalka Kongo inuu adeegsanayo khilaafka si markaasi ay ugu hirgasho inuu doorashada dalkiisa dib u dhigo. Kooxaha wadaxaajoodka ayaa lagu warramay inay soo jeedinayaan in khilaafka dalkaas laga yaabo in ay jiraan dalal dana gaara kale oo doonaya inuu sii socdo. Axmed Xaashi oo si dhow ula socday arrimaha ayaan wax ka weydiiyey.
Wadahadalku anigu waxaan qabaa ina meel aada u fiican inay marayso. Sideedaba wadahadalku inay guul ku dhammaato waxaa loo baahan yahay inaa gogosha loo badiyo intii ka maqnayd. Waad la socotaa ina M23 oo ay qaadacday inay dagaalka inay joojiso, waayo gogoshii Nairobi iyo tan Angola ka socotay ayaan lagu casumin. Dowladdii DRC-gana waxay carabka ku dhufteen inay argagixisayna yihiin qoladaasi. Marka halkaa waxaad ka dareemaysaa inay jirto gocasho, laakiin inteeda badan xal baa loo helay. Xalka la hela, adeer, waxa weeye inay dowladda DRC-ga inay iyadu xaq u leedahay inay maamulkeedii iyo waddankeedii inay gacantoodii inay gasho.
Marka arrimahan dhacay maxay u dhimayaan wadaxaajoodkii socday?
Laba meelood baa laga bilaabay wadaxaajood, Nairobi iyo Angola. Waxaan qaba haddii madaxweynaha Rwanda Paul Kagame aan amuurihiisa si adag loo fiirin inay dagaalkaas weli socon doonto, oo gacan baa jira oo gacan aan ahayn Afrikaana oo dowladaha dibadda ah oo ku hirdhamaya macdanta iyo xoolaha ka jira Congo. Marka Afrikaanka, madaxda Afrikaanka waa inay gartaan inay gacan yare inaanay u noqon ajenda daahsoon oo iyagu gacantooda ku qabtaan maslaxadoodii iyo wadahadalkoodii iyo wadajirkoodii.
Marka dalalka la tuhunsan yahay ee gacanta ku leh arrintan waa kuwe?
Anigu waxaan qabaa inay Shiine aada xoog ugu jirto, inay Maraykanku xoog inay ugu jirto. Waxaa ka dambeeya dowladda Israa'iil oo rag badan oo ka shaqeeya Congona ay xoog u joogaan. Waxaa kale ka dambeeya Yurub. Wadamada oo dhan ee 10-ka wadan ee ugu xoog badan adduunyada, xataa Ruushku imika waa kuwa ku jira sheekada. Marka waddamada Africa runtii waxay ku jiraan sidii ay u qaban lahaayeen arrinkan oo ay Afrikaan ka dhigaan. Aniguna maalin dhaweed wareysi kale laga qaaday waxaan yidhi wixii allaal oo shisheeye wadamo dibadda ah inaa laga saaro waddankaas oo xal Afrikaana in la helo. Ma og tahay waa dhibaato inaad dabaraac ku noqotid dowlad kale mar walba. Afrikaankuna cudurkaas xoog bay ugu jiraa ilaa iyo ay gartaan maslaxadoodii. Waa gumaysigu gacantiisa meel walbay gelay.
Waa tahay, kaasina waxa uu ahaa Axmed Xaashi oo qadka telefoonka iigu warramayey. Waxaa maanta dunida oo dhan laga xusayaa maalinta HIV AIDS, iyadoo ay tahay 1da bisha December. Waxaana laga hadlaa maalintan oo kale dhibaatooyinka uu ku hayo dadka cudurkan la nool. Dadka qaba bukaanada qaba cudurkaasi ee viruska dhaliya HIV AIDS ayaa badankooda takoor kala kulma bulshada, taas ayaana horseeda in qaarkood ay qarsadaan xanuunka iyagoo ka baqaya in lagu ogaado.
Soomaaliya ayaa ka mid ah meelaha uu ka jiro cudurkan, inkastoo uu ku yaryahay. Wariyaha BBC da Axmed Beder ayaa arrimahan ka wareystay madaxa barnaamijyada cudurka aidiska ee wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya, Dr. Sacdiya Cabdisamed Cabdulaahi, wuxuuna ugu horreyn weydiiyey heerka cudurkan ee gudaha Soomaaliya.
Soomaaliya markaan fiirno heerka cudurka uu gaarsiisan yahay oo aad uu u hooseeya, waa wax ka yar 0.01%. Waxaana sii rajeynaynaa inuu hoos u sii dhaco. Tusaale, dadka la filaayo Soomaaliya oo dhan inay HIV qabaan waxaan qiyaasaynaa inay dhan yihiin 7,746. Inuu ka sii yaraadaan rajeynaynaa sanadyada soo socda.
Bal ka waran dhanka wacyigelinta dadka ee ku aadan cudurka aidiska.
Wacyigelinta HIV-ga si fiican ay u socotaa, dhowr meelood ay ka socotaa. Xarumaha HIV-ga lagu daaweeyey oo isbitaalada dowladda way ka socotaa. Waxaa kaloo wado guddiga ka hortaga aidiska oo ayagana wacyigelin sameeyo. Waxaa kaloo wacyigelin fiican sameeyo dalladda dadka la nool HIV-ga, oo dadka HIV-ga la nool waxaa ka mid ah dad si mutadawacnimo u shaqeeyo, wacyigelinta HIV-ga ka qayb qaato, ku dhiirigeliyo saaxiibadood ama bulshada inta kale ayagana inay HIV iska baaraan, dadka HIV-ga qabana aan la takoorin.
Yaa badan markaa dadka cudurka uu ku dhacayo dhanka da'da marka la eego iyo dhanka jinsigaba, rag iyo dumar?
Dhanka da'da markaan fiirino, wuxuu u badan yahay dadka HIV-ga ku dhacay oo daawada qaato. Macnaha annaga daatada aan ku sheegi karno waa dadka daawada qaato. Waxay u badan yihiin dadka ka weyn 25 sano, rag iyo dumar. Dadka daawada qaata markaa fiiriso wax yar waxaa badan dumarka oo ay oga badan yihiin daawo qaadashada, laakiin taas macnaheeda ma ahan inuu dumarka HIV ku badan yahay, ee waxaa waaye baaritaanka HIV-ga dumarka aad u badan, si fiican ay isku baaraan. Hooyooyinka waxaa la baaraa markay uurka leeyihiin, markay dhalaayaan, inay baaritaanka HIV-ga uu ku badan yahay dumarka marka loo fiiriyo ragga.
Cudurka aidiska waa cudur muddo dheer uu qofka la noolaan karo haddii uu daawada qaato. Marka bal ka waran iminka dadka daawada qaata tira ahaan ma kordheen? Bal faahfaahin naga sii.
Si fiican ay u kordheen. Soomaaliya waxaa ku taalo 17 xarumood oo ay kulligood ay diyaar ku tahay daawada HIV oo dhammaystiran, si lacag la'aan ah qof kasta uu u heli karo. Haddana way sii kordhayaan. Sanadka dambe bilowgiisa January waxaa ku soo darsamaysa lix xarumood oo kale. Haddaan fiirino dadka Soomaaliya daawada qaato, hadda waxay dhan yihiin markay dhammaanaysa Sebtembar sanadkan aan ku jirno 2022-ka 4,111 qof yaa daawo qaadanaysa Soomaaliya guud ahaan, daawada loo yaqaano ART-ga ama antiretroviral therapy ee HIV-ga lagu daaweeyo.
Waa gartay. Marka ma jiraan gobollo si gaara cudurka ugu badan yahay marka aad wasaaraddiina eegteen?
Ha, wuu jiraa qolooyin si gaar ah oo ugu badan yahay waa jirtaa. Bulshada guud ahaan saan kuu sheegay HIV wuu ku yar yahay, waa wax ka yar 0.01%, laakiin waxaa jirta dad u nugul HIV-ga oo leh dhaqano khatar ah keeni kara inay HIV si sahlan u qaadaan. Dadkaas shantii sanaba mar cilmi baarisaa lagu sameeyaa, dadka kale way oga nugul yihiin. Hadda bishaan soo socota December gudaheeda waxaa bilaabanaysa cilmi baaris ayagoo lagu ogaanayo HIV-ga siduu ku yahay. Dadkaas waxaa ka mid ah dadka isticmaala cirbadaha daroogada iyo dadka kaloo dhaqanada khatarta oo HIV-ga keeni karo, sahli karo in la qaado leh.
Dadka cudurkan uu hayo inta badan waxa ay sheegaan in faquuq lagula kaco. Bal ka waran arrintaasi dalka Soomaaliya xilligan heerkeedu inta uu gaarsiisan yahay?
Faquuqa, nasiib darro, faquuqa dadka HIV-ga la nool lagula dhaqmo aad uu jiraa, laakiin wuu sii yaraanayaa. 3 sano kastaba maraa cilmi baaris laga sameeyaa. Waxaan dhihi karnaa hadda xarumaha dowladda ay leedahay ama xarumaha publiga loo yaqaano caafimaadka aalada dowladda guud ahaan faquuqa dadka HIV-ga la nool lagula dhaqmo aad uu u soo yaraaday. Xarumaha ama isbitaalada gaarka loo leeyahana hadda naftirkeeda wuu soo yaraanaya, sababtee waxaan bilownay in ayagana la tababaro, qalabka HIV lagu baaro la siiyo, wacyigelinta ay ka qayb qaataan. Bulshada guud ahaanna wuu sii yaraanayaa, wacyigelintiyaa socoto, laakiin waan ogaanaynaa December dhexdeeda waxaa la samayn doonaa cilmi baaris kale oo ku aadan in la ogaado heerka faquuqa dadka HIV-ga la nool lagula dhaqmo uu gaarsiisan yahay.
Dhanka hooyooyinka ka waran, waxyaabaha sida aadka ah iminka caalamka o dhan loo hadalhaya waxaa weeye sidii hooyada uurka leh ee cudurka qabta aysan cunuga ay uurka ku sido ugu gudbi lahayn. Arrintaa ka warran Soomaaliya.
Wax fiicanaa ka socdo, sababtoo ah hooyooyinka uurka leh xarumaha caafimaadka oo publica waxay ka helaan baaritaan lacag la'aan ah oo HIV-ga lagu baaraya intay uurka leeyihiin iyo hadday imaadaan markay dhalaayaan. Taas waxay sahlayaan hooyadii aan HIV qabinna ee hesho wacyigelin siday weligeed iyo alleed HIV iskaga ilaalin lahayd, hooyadii qabtana ay dhaqso daawo u heli lahayd, sababtoo ee daawada HIV-ga ama daawada ART-ga loo yaqaano marka dadka la siiyo waxay gebi ahaanba aad u yaraynaysaa ama meesha ka bixinaysaa hooyada inay ilmaheeda u gudbiso.
HIV. Tusaale haddaan ku siiyo, hooyooyinka ilmaha dhalay ee daawada ART-ga si fiican u qaato uma gudbiyaan ilmahooda HIV.
Dr. Sacdiya Cabdisamed oo u ramaysay Axmed Beder. Caawana kulamada dhacaya, Jarmalka iyo Costa Rica ayaa ciyaaray, Japan iyo sidoo kale waxaa ciyaaray Spain, Canada iyo Morocco ayana lixda ayay ciyaarayaan. Sidoo kale Croatia iyo Belgiumka ayaa ciyaaraya, iyadoo ciyaarahaasi ay haddan fooda la galeen qaybihii 16aadka oo kooxo badan ay ku gudbayaan, kuwana ay u gudbeen hore. Ayaa ciyaaruhu habeenada dambe waxay leeyihiin xiise aad u gaara. Haddaba hadda waxaanu idiin haynaa oo idiin soo gudbinaya baafintii.
Baafinta maanta waxaa si wada jira stuudiyaha BBC da magaalada Nairobi idinkaga soo tebinaya anigoo ah Faysal Bishaar Aligo iyo Caayisha Saciid Xasan Caash.
Mahadsanid Aligo. Baafinta ugu horeysa maanta waxay naga soo gaartay Xalimo Saciid Cali oo joogta Garowe. Waxay baafinaysaa Cabdi Saciid Cali. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Maraykanka 2008-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cabdi Saciid Cali amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Xalimo Saciid Cali, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe.
Xamde Ismaaciil Hure oo joogta Garowe waxay baafinaysaa Ubax Ismaaciil Hure. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Finland sanadii 2020-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Ubax Ismaaciil Hure amabay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Xamdi Ismaaciil Hure, iyadoo wix war ah loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe.
Xamdi Cabdulaahi Maxamed oo joogta Garowe waxay baafinaysaa Maxamed Cabdulaahi Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Liibiya 2018-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamuud Cabdulaahi Maxamed amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Xamdi Cabdulaahi Maxamed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe.
Xamdi Aadan Mahdi oo joogta Baardheere waxay baafinaysaa Nimco Yuusuf Garaad. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Mosambiiq sanadii 2004-tii. Haddaba haddii ayna maqlayso Nimco Yuusuf Garaad amabay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Xamdi Aadan Mahdi, iyadoo wix war ah loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Xamde Aadan Nuur oo joogto Baardheere waxay baafinaysaa Caashe Aadan Nuur. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Ingiriiska 2014-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Caaisho Aadan Nuur amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Xamde Aadan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Baardheere.
Xamdi Yuusuf Cabdi oo joogta Baardheere waxay baafinaysaa Yuusuf Cabdulaahi Cali. Waxaa ugu wardambeysay sanadii 2008-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Yuusuf Cabdulaahi Cali amabay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Xamdi Yuusuf Cabdi, iyadoo wix war ah loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Hani Axmed Nuurdiin oo joogta Baardheere waxay baafinaysaa Qadar Axmed Nuurdiin. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Nigeria 2013-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Qadar Axmed amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Hani Axmed, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Baardheere.
Hani Jaamac Axmed oo joogta Garowe waxay baafinaysaa Xabiiba Xaaji Faarax. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Ingiriiska sanadii 2018-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Xabiiba Xaaji Faarax amabay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiye Hani Jaamac Axmed, iyadoo wix war ah loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Xasan Cabdille Tawakal Raage oo jooga Marko waxa uu baafinayaa Maxamed Cabdille Raage. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Kenya 2015-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamed Cabdille amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Xasan Cabdille, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Marko.
Xasan Abtidoon Ayaanle oo jooga Garowe waxa uu baafinayaa Najmo Abtidoon Ayaanle. Waxa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Koonfur Afrika sanadii 2016-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Najmo Abtidoon Ayaanle amabay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiye Xasan Abtidoon Ayaanle, iyadoo wix war ah loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Xasan Aadan Cali oo jooga Jowhar waxa uu baafinayaa Mursal Aadan Cali. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Itoobiya 2012-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Mursal Aadan Cali amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Xasan Aadan Cali, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Marko.
Xasan Cali Goosaar oo joogo Marka waxa uu baafinayaa Suriye Cabdi Goosaar. Waxa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Yeman sanadii 1993-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Suriye Cabdi Goosaar amabay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Xasan Cali Goosaar, iyadoo wax war ah loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Marka.
Xasan Xuseen Aadan Ducaale oo jooga Garowe waxa uu baafinayaa Xuseen Aadan Ducaale. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Yeman 2017-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Xuseen Aadan Ducaale amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Xasan Xuseen, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe.
Xasan Xuseen Cali oo joogo Kismaayo waxa uu baafinayaa Yuusuf Xuseen Cali. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Kenya sanadii labada kun.
iyo 20kii. Haddaba haddii uuna maqlay Yuusuf Xuseen Cali amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Xasan Xuseen Cali, iyadoo wix war ah loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Kismaayo.
Xasan Cilmi Xasan oo jooga Garowe waxa uu baafinayaa Ubax Cilmi Xasan. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Itoobiya 2016kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Ubax Cilmi amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Xasan Cilmi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Xasan Maxamed Samatar oo joogo Hargeysa waxa uu baafinayaa Axmed Maxamed Samatar. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Suudaan sanadii 2017kii. Haddaba haddii uuna maqlay Axmed Maxamed Samatar amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Xasan Maxamed Samatar, iyadoo wix war ah loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Hargeysa.
Xasan Maxamed Yuusuf oo jooga Muqdisho waxa uu baafinayaa Shukri Maxamed Yuusuf. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Masar 2019kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Shukri Maxamed amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Xasan Maxamed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Muqdisho.
Xasan Muuse Maxamed oo jooga Marka waxa uu baafinayaa Yaasiin Xasan Maxamed. Waxa uu wardambeysay isagoo ku sugan Talyaaniga sanadii 2020kii. Haddaba haddii uuna maqlay Yaasiin Xasan Maxamed amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Xasan Muuse Maxamed, iyadoo wix war ah loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Marka.
Xasan Nuur Cabdiraxmaan oo jooga Kismaayo waxa uu baafinayaa Warsame Nuur Cabdiraxmaan. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Sacuudiga 2019kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Warsame Nuur amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Xasan Nuur, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Kismaayo.
Haweeye Xirsi Kaariye oo joogta Muqdisho waxay baafinaysaa Abdiraxmaan Xirsi Kaariye. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Jarmalka sanadii 2000. Haddaba haddii uuna maqlay Abdiraxmaan Xirsi Kaariye amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Haweeye Xirsi Kaariye, iyadoo wix war ah loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Muqdisho.
Xaawo Cabdiqaadir Maxamed oo joogta Kismaayo waxay baafinaysaa Mikail Cabdiqaadir Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Kenya 2018kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Mikail Cabdiqaadir amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Xaawo Cabdiqaadir, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Kismaayo.
Xaawo Xasan Faryamo oo joogta Muqdisho waxay baafinaysaa Yaasiin Xasan Faryamo. Waxaa ugu wardambeysay sanadii 2000. Haddaba haddii uuna maqlayo Yaasiin Xasan Faryamo amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Xaawo Xasan Faryamo, iyadoo wix war ah loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Muqdisho.
Heybo Cabdulaahi Cabdi oo joogta Itoobiya waxay baafinaysaa Cabdiye Maxamed Aadan. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Xudur 2012kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Cabdiye Maxamed amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Heybo Cabdulaahi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Itoobiya.
Heybe Cabdulaahi Cabdi oo joogta Itoobiya waxay baafinaysaa dadka kale ah Isniine Cabdulaahi Cabdi iyo Makheer Cabdulaahi Cabdi. Waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan Xudur sanadii 2012kii. Haddaba haddii ayna maqlayaan Isniine Cabdulaahi Cabdi iyo Makheer Cabdulaahi Cabdi amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Heybe Cabdulaahi Cabdi, iyadoo wax war ah loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Ethiopia.
Hibo Cabdiqaadir Axmed Xuseen oo joogta Muqdisho waxay baafinaysaa Cabdiqaadir Axmed Xuseen. Waxaa ugu wardambeysay sanadka markuu ahaa 2017kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cabdiqaadir Axmed Xuseen amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Hibo Cabdiqaadir, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Muqdisho.
Hibo Daawuud Cilmi oo joogta Garow waxay baafinaysaa Xamdi Daawuud Cilmi. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Mombasa sanadii 2020kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Xamdi Daawuud Cilmi ama way jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyey Hibo Daawuud Cilmi, iyadoo wix war ah loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garow.
Xirsi Khaalid Jimcaale oo jooga Garow waxa uu baafinayaa Xaali Khaalid Jimcaale. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Nairobi 2017kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Xaali Khaalid Jimcaale amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda la gaarsiiyey Xirsi Khaalid Jimcaale, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe.
Xirsi Cusmaan Cawad oo jooga Garow waxa uu baafinayaa Yuusuf Cusmaan Cawad. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Ethiopia sanadii 2019kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Yuusuf Cusmaan Cawad amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Xirsi Cusmaan Cawad, iyadoo wix war ah loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garow.
Baafinta ugu dambeysana maanta waxay naga soo gaartay Guuleed Cali Shire oo jooga Baraawe. Waxa uu baafinayaa Xalimo Cali Shire Yuusuf. Waxaa ugu wardambeysay ayadoo ku sugan dalka Ingiriiska 2004tii. Haddaba haddii ayna maqlayso Xalimo Cali Shire amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Guuleed Cali Shire, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baraawe. Baafintiina maanta waa naga intaa.
Intaas iyo nabadgelyo.